Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii 14aad ee taxanaheenii Aanada Nageeye. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad channelkan soo booqanayso, fadlan subscribe-ka taabo, like-tana saar, gambareelkana daaro si ay muuqaalada cusub kuu soo gaadhaan, annagana ay dhiirigelin noogu noqoto. Iminkana daawasho wacan. Xalqadii hore waxaa inoo maraysay Nageye iyo saaxiibkii Diiriya oo sheekadu meel fiican u marayso. Nageye markii uu Mudug iyo shaqadiisii ku soo noqday, waxa uu dareemay isla weyni badan. Wuxuu isu arkay nin ku guulaystay horumar uu dad badan ku dhaafay. Saaxiibkii Diiriye iyo abtigii Rooble oo labaduba magaalada iyo shaqadaba uga soo horreeyey ayuu isku dhereriyey, wuuna isu bogay. Dabadeed niyad cusub ayuu shaqadiisii ku bilaabay. Xagga guriga inuu ka dhutinayo ayuu istusay. Qoys adag iyo carruur badan inuu dhiso ayuu weligii ku tala jiray. Taana Amran marar badan ayuu si dhab ah ugu sheegay. Ha yeeshee iyadu qoys adag iyo carruur badan toonna dan kama laha ee waa qofay quurumo qaateen. Xidhiidhka isaga iyo Amran ka dhexeeya wuu ka duwan yahay kan nin iyo naag Soomaaliyeed oo isqaba ka dhexeeya. Isaguna taa wuu qirsan yahay. Weligii waxa ay diidan tahay kumuu qasbin. Maamulka iyo talada reerkana inta badan iyada ayaaba leh. Laakiin wuu ogyahay taas sababteedu inaanay ahayn jacayl badan oo uu qabo oo uu ugu nugul yahay, ama dabacsanaan iyo dabeecad wanaag uu naag walba kula dhaqmi lahaa. Islamarkaana wuu ogyahay inaanu ahayn nin jilicsan oo ay naagi hoggaanka u hayso. Berigii damar weyn ee uu ahaa kurey ay gacanta ku hayso iyo xataa markii ay qarsoodiga isugu bislaadeen, waxaa jiray laba arrimood oo uu had iyo jeer ku dadaali jiray inuu isu dheeli tiro. Midii waa baahidii uu u qabay xanaano hooyo iyo qof ka weyn oo dusha ka ilaalisa, taas oo uu Amran ku qabay. Ta kalena wanaagnimadii uu isaga oo sidaas u yar isla iyada ka helay. Berigaa fog ilaa maanta kama uu xoroobin isu dheelitiranka labada arrimood, kumana uu guulaysan inuu ula dhaqmo sida uu run ahaantii jeclaan lahaa inuu naagtiisa ula dhaqmo, oo ay ugu yar tahay inuu siduu doono u maamulo. Qudheedu isu dheelitiranka labada arrimood dareenkeeda kamuu maqnayn. Nageye sooma aha wixii xumaa ee isaga oo aan dad iyo dugaag toonna ahayn gosha ay gelin jirtay. Soomaha kii isagoo hooyo ka dhigta sida nin loo noqdo bartay. Marka ay ragga kale godolkeeda maalaan, sooma aha kii ay xigtada u lisi jirtay. Markaa maanta miyuu xaq u leeyahay inuu ku caasiyoobo oo doonisteeda tiisa ka sara mariyo? Taasi waxay ugu dhoweyd maalinta iyadoo kab lulaysa, kabna laadlaadsanaysa oo ilmo sidata Baydhabo ay ugu timid. Berigaa haddii uu waraabo u tuuri waayo, maanta waraabo iyo dawaco toonna uma tuuri karo. Haddii aan isaga waraabaha loo turin ayuuba nasiib leeyahay. Maalintii uu Xamar ku soo noqday, Amran iyo ubadkii ayuu toos u abbaaray. Maanta ayay ugu darrayd. Wuxuu u soo galay iyadii iyo haween kale oo qaad hareeraha ka fadhiya, qiiqa sigaarkuna cirka isku shareeray. Way soo kacday. Qolkii carruurta ayayna wada galeen oo laba sariirood oo iska soo horjeeda iyaga oo ku kala fadhiya ayay wada hadleen. Waxay ku tidhi, Nageye, anigu qaad ma cuno, sigaarna ma cabo, ee quruumaha ayaa jecel aan uga maarmi waayey. Naaheedhe, horta miyaad falantahay? Waa maxay horta quruumahan aad ka sheekaysid ee siday kuu wadeen maanta qaad iyo sigaar afka kugu guray? Ayuu ugu jawaabay isagoo cadhaysan. Adduun waxba kama ogid nin yahow, iga aamus, bay ku tidhi. Malaha dunida waxa nacab iyo nasteex ku uuman waxaad moodaysaa inta yar ee indhahaagu arkaan. Oo maxay indhahaagu arkaan amaba arki karaan? Aadama yahow abaaldaranaha ahi. Allow maxaa waa barye iyo gabal dhacay naftaada qaaba qawsayni ka soo saaray. Haddii aad og tahay inta jeer ee aan wad kugu soo abbaarnaa iyo xabad kugu soo ximays aan ku hareer mariyey, sidaas ilamada hadasheen. Wuxuu ku yidhi, na aniga wad iyo xabad toonna imaad hareer marinine, maanta kadib yaana waxaan kale kugu arki. Waar adiguba qaadiya sigaar iyo wax ka daraba waad cuntaa oo cabtaaye, orod cirka soo guji, ayay ugu celisay. Hadalkaasi markuu afkeeda ka soo dhammaanayay, Amran inta ay sidii ay sun cabtay indha caddaysay ayay sariirta ay ku fadhiday jirjircadka ugu dhacday. Dhidid ayaa durbaba wada qooyey oo sidii qof maanta oo dhan soo ordaayey ayay neefneefsi xoog leh bilowday. Calaacalaha ayay isku mar laabta iyo boodyaha ku wada dhufanaysaa. Cod dheer ayay ku calaacalaysaa, ha yeeshee ma ooyeyso. Maya, hadalku iyadaba ma aha ee cid kale ka dhex hadlaysa. Cid iyada ku dhex jirta ayaa hadlaysa. Waxaana laga dhex leeyahay, Nageeye, nadaa oo naga tag, allaha alle ma yahay, ordoo naga tag. Waar badahayaga kama dabaalan kartide, ha soo gelin iminkaba. Annaga iyo Amar naga dhex bax. Waxay noo qabato nooma qaban kartide, ha nagu guban. Waanu ku nabadgelinayna nabadgeli. Marka ay sidaa leedahay, sariirta ayay mar kale ku soo fadhidaa oo indha cadcad Nageeye toos ugu soo eegaysaa. Waa iyadii, haddana ma aha. Yaabku waxa ka dhex hadlaya oo keliya ma ahee, xataa shucuurta wejigeedu waa qof qalaad oo Nageeye ka cusub. Dumarkii ay qolka kale kaga soo kacday markii ay qaylada macalimadooda maqleen, gurmad degdeg ah ayay u soo fidiyeen. Way soo galeen iyagoo leh, naawadaadda cadarkeedii ula soo orda, jaawigana u soo shida, garbasaatii gaduudneyd iyo kuushii weyneedna u soo qaad. Nageeyow, adiguna naga bax. Haha, naga bax, naga bax. Waad aragtaa wadaadda in lagu soo kordhay ee naga tag. Nageye isaga oo yaaban, dhan kale argagaxsan, dhan kalena xanaaqsan weli ayuu iska tegey. Maalintii xigtay iyada oo caadi ah, sidiina qaad iyo qiiq ugu dhex jirta ayuu ku soo noqday. Wuxuuna ku yidhi, Amraney, sidan ku wada joogi kari mayno. Haddii aynaan ku wada joogi karin, yaa ku haystay ku tiri. Inaannu iska kala tagno ayaa ila habboon. Wallaahi aday ku jirtaa bay tiri. Waad iga furan tahay. Samadu furan. War saddexdaba halkaa idhig bay tiri. Saddexdiiba waad iga furan tahay. Abshir, abshir, samadu furan.
Maalintaas kadib Nagaye marmar ayuunbuu carruurtiisa soo booqan jiray. Iyaduna abshir iyo samada furan ayay kaga dhabaystay oo gurigii waxa ay ka dhigtay meel samada u furan oo khalqiga muuqday iyo kuwa aan muuqaninba ay ku kulmaan. Waxa inoo bilaabmaya cutubkii afaraad. Raage markii uu 15 jirsaday waxaa ku dhacay isbeddel kaga yaabiyey. Wejigiisii sida gabadh yar oo soo dhaashatay nadiifta u ahaan jiray waxaa ku daatay finan. Meelo jidhka ka mid ah waxaa ka soo baxay timo. Codku wuu cuslaaday, muruqyadu way adkaadeen. Intaaba waxaa kaga daran marka uu kubadda ka yimaado shurufka aan laga garanaynin orgina ku da'ay. Waagii baryaba koritaan hor leh iyo xaalad cusub ayuu la soo toosaa, wuxuuna yeeshay dherarkii iyo muuqii aabbihii Xirsi Micilibaax. Marka uu galabtii kubadda ka yimaado ee qubaysto, haddii aanay jimco ahayn awal wuxuu u fadhiisan jiray akhris, laakiin waxa uu bilaabay inuu dib u cararo. Inta uu guriga joogo ma nafiso ee waxa ku dhaca hiyikac iyo hilow. Inta uu akhrinayo ma degana ee waxa ku furan fikir kale. Dugsiga qudhiisa inta uu xiisadda ku jiro macallinka waxa uu sheegayo inta badan way dhaafaan isaga oo wax kale ka fekeraya. Waxaa xiise aad u badan uu u yeeshay haweenka. Wuxuu is arkay isagoo mid walba ku talagal la'aan u sii eegaya. Xubin kasta oo jidhka dumarka uu ka arkaana waxa ay ku noqon jirtay dhimbiil wadnaha kaga dhigta. Isbeddelka filan waaga ahi waxa uu ku abuuray farxad iyo xanuun mataana ah oo uu kala saari kari waayey. Gabadha ay isku dugsi yihiin isagana fasal ka hooseysa oo macallinka xaafadda malcaamadda u hayaa uu dhalay ayuu fiidadka qaarkood jariidamo mugdi ah la fadhiisan jiray. Halkaas ayuu sidii bukaan socod dhakhtar u yimid ugu dan sheegan jiray. In muddo ah markii uu sidaa ahaa oo baashaal baqdin leh uu marba xadaayey ayay kurayo khayr darani arrinta wadwadeen ilaa laga wada ogaaday. Dabadeed yartii ul ayay waalidkeed kala daaleen, dugsigiina way ka joojiyeen. Raage guuldarada miskiinada ku dhacday inuu isagu u sabab yahay ayuu dareemay. Waxaase kaga sii darnayd sida uu macallinkii qur-aanku wejiga u siin kari la'yahay, taas oo ku khasabtay inuu malcaamadda ka tago. Intaaba waxaa kaga sii daran cabsida uu ka qabo inay inkaarta wadaadku ku dhacdo. Isaga oo sidaas u baqaya ayay mar duuma ba'ani dhulka u tuurtay. Wax uuna mooday inay haleeshay inkaartii uu filaayey. Waxa iyo wax la mid a oo isugu jira inuu ficil ahaan u sameeyo iyo inuu ka fekerayo iyo maruu ku riyoonayo, dhammaan wuxuu ku qabaa welwel iyo baqdin joogtaa, isaga oo kala garan la inay xaaraan iyo xumaan wada yihiin iyo in kale. Kolley wuu hubaa naagtii baas ee reer Waaberi ee yarta macallinku dhalay haddii aanu ka toobad keenin in lagu cadaabayo. Isagoo sidaas dembi u dareemaya ayuu maalin masjidka tegey. Markii uu salaada maqrib jamaacada la tukaday, wuxuu la fadhiistay oo dhegaystay kitaab uu sheikh caan ahi marinayey, dad tiro badanna ay ku taxnaayeen. Wacdi uu meelahaas ka maqla mooye waa markii koowaad ee uu barashada diinta u jilib dhigay. Maalmo kadib maskaxdiisa oo dhan waxaa mashquuliyey aakhiro, cadaabta iyo jannada. Wuxuu aad ugu farxay oo u hiloobay naxariista Eebbe iyo liibaanta jannada. Isla markaas waxa uu ka argagaxay ciqaabta daran ee taa dhinac taalla. Dabadeed cabsi badan ayaa gashay. Waxyaalaha Ilaahay dadka ku cadaabo waa isla waxyaalaha uu maalin walba qudhiisu sameeyo, sida wixii uu la sameeyey ina macallin iyo xataa gabadh aanad qabin daawashadeedu. Masjidka waxa uu ku bartay barbaar xer ah, kuwaas oo ay noloshooda oo dhammi ku wareegayso diinta iyo barashadeeda. Habeen iyo maalinna masjidka uun fadhiya. Inta uu la joogo kama maqlo wax aan ahayn diinta, waxayna joogto uga wada hadlaan waxa qofka u bannaan iyo waxa ka reeban, siirada iyo mucjisooyinkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, jannada iyo cadaabta iyo asxaabtii. Inkasta oo aanay lahayn cilmi diinta ka baxsan oo aanay sidoodaba dugsiya dhiganin, haddana wax kasta oo dunida ka dhaca waxa ay ka bixiyaan fasiraad ay hubaan. Haddii uu cudur dilaaco ama ay abaari dhacdo, haddii uu daad fataho ama ay duufaani kacdo, haddii uu dhulgariir dhulka ku dhufto ama ay fulkaana qaraxdo, inta aan khabiirka taa ku takhasusay jawaab haleelin ayay iyagu ku sheegaan ciqaab Rabbi. Ciddii wax kale ku fasirtaana waxa ay ku tilmaamaan jaahil xaqa laga daboolay. Waxay isku raacsan yihiin musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn ee dunida ku soo batay inay muujinayaan qiyaamihii oo soo dhowaaday. Markaas ayay sii baqaan oo kitaabada ku sii dhegaan, masaajidkana ku sii raagaan. Xertaasi mar haddii ay jacaylka Ilaahay u banbaxeen, Raage waxa uu u arkay dad suuban. Sidaas darteed, inkasta oo aanu ka mid noqon, wuxuu la yeeshay xidhiidh dhow. Aad ayuu u qadariyey sida ay xujooyinka aad adag ee nolosha jawaabo waafi ah ugu hayaan. Taas waxa uu kaga raystay Rooble oo dunida ku eega indho shaki iyo wiswis ah. Wakhti gaaban ayuu weydiimo badan u helay jawaabo siiyey deganaansho nafsadeed, laakiin may ahayn marxalad cimri dheer oo wax waliba dib ayay isu cuneen. Waxa ay ka bilaabantay galab galbaha ka mid ah, goor salaada casar iyo tamaqrib u dhaxaysa, isaga oo koox xirta ka mid ah masjidka hortiisa la fadhiya ayaa waxaa soo hormaray oday da' ah oo bakoorad ku tukubaya. "Gaalkii maantana waa kan," ayuu yidhi mid xerta ka mid ahaa. "Shalayna waxaan arkay isagoo kiniisadda sii gelaya, maalin keliya kama baaqdo," ayuu mid kale yidhi. "Bal muu iska muslimo? Awal muxuu gaaloobayna? Dee malaha waaba ku dhashay. Xataa haddii ku dhashay, iminkaba xaqa wuu arkaayo, muu soo raaco? Waar dee malaa waabu isla qumaya ninkani." "Islama qumane eh, waa kibir iyo seeryeel. Wallee maantana waan la hadlayaa. Waar hanuunka Ilaahay haya kan ha isku daalin. Wallee waan la hadlayaa, ha hanuun ama yaanu hanuunine." Isla markaas ayuu kii hadalka bilaabay odaygii oo sii dhaafaya ka daba kacay. Kuwii kale oo Raaga ku jiraana way raaceen. Markiiba wacdi ayuu odaygii u bilaabay. Odayguse xerta hore ayuu uga daalay. Sida awgeed isagoo aan socodka joojin ayuu hadalka ku boobay oo ku waaniyey: "Way fiican tahay inaad diinta barataan, laakiin ma aha inaad noloshiina dayacdaan. Dhalinyaro ayaa tihiin, waad fadhiga ka kacdaan oo shaqaysataan. Haddii aad meel un yururtaan, yaa wax idin siinaya?
Ilaahay baa waxna siinaya, laakiin anigu waan rumaysanahay inuu Eebba dadka ersaqo, laakiin ficil iyo dadaal baa loo baahan yahay, ayuu odaygii haddana mar kale ku yidhi. Waxaan rabaa inaan kaala hadlo. Haddana odayga mar kale ayuu wiilkii ka jiray oo yidhi, haddaynu Afrikaan nahay, waxaa dib inoo dhigtay caajisnimo ee meesha ka kaca. Markuu xerowga hadal damcaba, odaygu wuu ka boobaa oo waana waayeel ayuu u qururuxiyaa. Intaasna socodka ayuu sii wataa si uu nimankan weerarka ah uga dhex baxo. Taana wuu ku guulaystay oo xertii waxays arkeen isagoo aqalkiisii ku sii dhow. Maalintaana iyaga oo habaaraya oo ku sheegaya cadow naarta ku waari doona ayay quus kala noqdeen. Odaygu wuxuu ku hadlayay af Soomaali gana gana ah. Intii hore oo dhan Raage muu fahmaynin sababta gaal loogu sheegay. Dib ayuuse ka ogaaday inuu yahay Amxaar Kiristan ah oo ka soo jeeda xigtadii Xayle Salaase, dalkana magan ku jooga. Amxaarku Raage mar wax ugu muuqday aabba hagaagsan oo wiilashiisa horumarla jecel, mar kalena wuxuu ka xumaaday inuu yahay cadow naarta ku waari doona. Inuu maalin walba kiniisadda tago sida loogu yasayo wuxuu dhinac dhigay odayada da'diisa ah ee maalin walba masjidka taga sida loo sharfo. Fikrado badan ayay arrintaasi ku dhalisay, waxaana ugu adkayd inuu ku qanco Amxaarka inay ka tahay kibir iyo isaliyaal. Muxuu galabsaday uu isweydiiyey haddii uu diinuu ku dhashay uu daacad u yahay. Haddii uu muslimo, soo naftiisa iyo dadkiisaba ulama mid noqonayo oday muslin ah oo kiristaanoobay. Maalin ayuu shiikha kutubta dadka u mariya weydiiyey, shiikhow, Ilaahay dadka miyuu jecel yahay mise wuu neceb yahay? Weydiintu wadaadka waxay gelisay dhiilo, waayo may ahayn wuxuu maqli jiray. Wuxuuna ku jawaabay, Ilaahay dadka wanaagsan wuu jecel yahay, kuwa xunna wuu neceb yahay. Laakiin maxay dadka qaar u wanaagsan yihiin, qaarna u xun yihiin, ayuu yarku haddana sii weydiiyey. Kuwa wanaagsani waxay sameeyaan wanaag, kuwa xumina xumaan. Oo maxay qaar wanaagga u sameeyaan, qaarna xumaanta u sameeyaan, ayuu haddana sii weydiiyey. Sababtoo ah qaarna way wanaagsan yihiin, qaarna way xun yihiin, ayuu shiikhu yidhi isagoo yaro kadeedan. Intaasi yarka waxba umay tarin ee waxay ula ekayd halxidhaale. Isla weydiintii hore ee ahayd maxay dadka qaar u xun yihiin, qaarna u wanaagsan yihiin ayaa isku soo rogrogtayun. Wuxuu damcay inuu weydiiyo sababta uu Ilaahay Amxaarka gaal xun uga dhigay, isagana muslim fiican, laakiin kulama uu dhiiranin, wuu iska aamusay. Wadaadkii oo arkay in yarku jaahwareer ku dhacay ayaa u naxariistay oo ku yidhi, rufica alqalam wajaffat asuxuf, qalinkii waa la qaaday, warqadihiina waa ay engegeen. Qof walba qadarkiisu qoorta ayuu ugu jiraa, weydiintaana badanaa waa lagu halaagsamaaya, iska daa. Qofka aqoontu waxa ay u jirtaa inta ay wax isweydiintu u jirto ayay ahayd tale uu marar badan helay. Sidee ayay markaa u noqon kartaa wax lagu halaagsamo? Wadaadku xagee ayuu wax ka eegayaa? Taas ayuu Rooble weydiiyey markii uu jawaabta wadaadku ku qanci waayey. Waxaa jira weydiimo aanay dadku jawaabo waafi ah u haynin ee bal adiguna isweydii, ayuu Rooble naf uga dhigay. Markii uu qisadii Amxaarka iyo xerta uu sheegayna wuxuu yidhi, isku dhan ayaa wax loo wada wadaa, in la isla yaabana ma aha. Xaaladaasi naftiisa iyo fikirkiisa yar oo dhan waxa ay ku riday fawdo, waxayse u sababi doontaa akhris jacayl iyo wax isweydiin badan. Wakhti kadib waxa uu ogaan doonaa masalada qadarku inay tahay qodobka ugu xasaasisan ee falsafada Islaamka iyo labada diimood ee kale ee samada ka soo degay. Waxa uu ogaan doonaa doodda qadarku inay ahayd tii ugu badnayd ee filosoofiyadii muslimiinta ahayd kala qaybisay. Wuxuu kale ogaan doonaa markii uu murankeedu batay, jawaab lagu wada qancana loo waayey, in laga wada gaabsaday. Ugu dambayn wuxuu ogaan doonaa inay tahay masalo ay wadaadadu cuqdad ka qabaan, aadna u necab yihiin in la weydiiyo. Isbeddelka fakar iyo dhaqan ee Raaga ku dhacay adeerkii mamooga, inkastoo uu fahmo badan yahay, duruustana ka adag yahay, haddana inaanu sidiisii hore u dadaalin wuu yahay. Inta uu guriga jooga waxaa ka badan inta uu dibadda ku maqan yahay ee uu koox filkiisa ah meelaha la wareegayo. Caadi ahaan 9-ka haddii la gaadho qoyska guriga ayay wada joogi jireen, 10-kana qof waliba sariirtiisa ayuu tegi jiray. Laakiin beryahan Raagay marka uu doono saqda dhexe ayuu albaabka soo garaacaa. Markii uu Rooble taas uga digayna, Leyle ayuu iska laaluushaa oo daaqadda ayuu ku soo garaacaa. Xeeladdaa qudheeda odaygu wuu la socdaa. Inkastoo aanu weli arag, haddana Rooble wuxuu Raago uga sheekiyey inuu sigaarka cabo. Maalin isagoo aan ogeyn waxaa ka dhacday xabad sigaar ah. Qarad ayaana aragtay oo Rooble u gudbisay. Habeenkii xigay odayga oo fadhiga ku sugaya ayuu Raaga saq dhexe yimi. Halkan soo fadhiiso, bal saacaddaad xidhan tahay fiiri. Raaga saacaddii ayuu eegay isagoo aan hadlin. Ma sidaasaad arday ku tahay? Wakhtigan xagaad ka timi? Jaridiinada ayaanu ku sheekaysanaynay, ayuu yidhi. Oo jaridiinada maxaa idin dhigay? Haddii aad wakhtigaa jaridiina ku soo gaadheen, idinka iyo dabadyaalku maxaad ku kala duwan tihiin? Ma uu jawaabin ee findoob ayuu iska tuutuujiyey. Sigaarka waad cabtaa soo maaha? Inaad beeni sheegtana ha isku dayin. Aamus kale ayuu haddana maciinsaday. Cab ama ha cabbin, buu yidhi. Waxaad se xumaantiisa arki doontaa maalintaad cudur mooye wax kale ka weydid. Raaga sigaarka marmar ayuu yara cabbaa. Qaar asxaabtiisa ka mid ah ayaa dhowr jeer ku agshitay oo korkiisa isugu dhiibdhiibay. Markii ay marba dhan u dhaafiyeen wuxuu dareemay inuu ka liito. Si uu ugu dheerarsado ayuuna xabaddii ugu horraysay shitay. Geelii aabbaha ee aad sidii qurbac xun daba socon jirtay waxaan kaaga soo rabay inaad hesho nolol kuu dhaanta. Mana heli kartid haddii aadan wax u baran. Waxna uma baran kartid inta aad saq dhexe jiridiinno sigaar la fadhidid. Kala dooro laba wado waryaa wiilow, inaad geelii ku noqotid iyo inaad wax baratid. Waxbaan baranayaa, ayuu yidhi isagoo oo madluuma. Haddaba akhriskii badnaa soo celi. Gurigana ma ogoli inaad wakhti aan habboonayn ka maqnaatid. Haddii ay balwad noqotona, marka aad lacag tabcatid waxa aad doontid ka yeel, laakiin tayda iyo mid cid kale toonna xaq uma lihid inaad gubtid. Waayahay, ayuu yidhi. Asxaabta gurigooda u raac ama iyagu ha ku soo raaceen. Caawa kadibna yaanan kaa maqlin waxaanu fadhinay jiridiino. Waayahay hadeer.
Inkasta oo markii uu 15 jirsaday marxaladda cimri iyo xaaladda nololeed ee uu galay ay xiise iyo xanuunba badnaayeen, haddana qunyar qunyar ayay fulkaanadii ku dilaacday uga degtay ama wuu ula qabsaday. Waxbarashada ayuuna mar kale awoodda dib u saaray. Leyla qudheeda baryahaas waxaa ku kacay fulkaano taraaga aan waxba ka dhicin. Dherarka iyo madowga badan qoyska ayay ka hidaysatay, naasahoodana iyo sino waaweyn ayay yeelatay iyo umuuro kale. Isbeddelka jidhka waxaa kaga daran ka nafteeda gelgelay. Raggii aanay dad iyo dunyo u kala aqoon waxay bilowday kii ay aragtaba inay kor iyo hoos, muuq iyo maanba mitiriso. Nolosheeda waxaa ugu xiiso badan la joogista wiilasha, siiba kuwa iyada ka waaweyn, iyo sidoo kale inay gabdhaha da'deeda ah ay kala sheekaysato hebel iyo hebel oo is yaqaanaan. Qolkeeda maalintaa kadib qol carruureed muu ahayn. Waxyaalaha la isku qurxiyo oo 20 jaad kale ah ayaa yaalay. Marka ay baxaysana saacad dhan ayay muraayadda hor fadhidaa. Darbiyada waxaa ugu dhegsan atoorayaal ay ku baratay kuna jeclaatay filimada Hindiga. Habeen walba waxay ku riyootay doob muuqiyo weyn oo laabta ku qaatay oo samada ula duulay. Rooble iyo Qalad inta ay Raaga ka welwelsan yihiin in ka badan ayay Leyle ka welwelaan. Sababtaas ayay ugu sheegeen inay wiilasha ay la sheekaysato guriga keento ama kooda u raacdo. Sidaas ayayna yeeshay. Taasi qoyska iyo dariska aan awalba isu laafayoobeyn ayay dab kala sii dhex dhigtay, waxaana loo arkay reer ba'ay oo hoogay oo bilaa damiira. Maalintaas ka hor lama arag gabadh waalidkeed horteeda wiilal shaydaan kula qooqda, laakiin Rooble sidii caadada u ahayd waxaas oo xan iyo hadal xumo ah wuu iska dhagamari jiray. Raage isagu wuxuu waagii baryaba waddada dugsiga uu sii hayo, habeen iyo dharaar akhris ku fooraro, oo sida sallaanka uu sanadba sanadka ku xiga uga tallaabsanayo. Ugu dambayn shahaadadii dugsiga sare gacanta ayuu ku dhigay. Dhab ahaantii aqoonta uu muddadaas urursaday ee shakhsiyaddiisii reer miyiga ahayd xididada u bixisay may ahayn ta iskuulka oo keliya, ee waxa dheeraa jacayl uu u qabay inuu wax walba akhriyo, taasoo ahayd dabeecad uu malaha ka qaaday Rooble oo uu qadarin xaddhaaf ah waayey. Akhris jacaylku waa sifada ugu wanaagsan ee uu Rooble la jeclaan lahaa qof uu gacanta ku hayo. Taa awgeed dabeecadda Raage waxay ku abuurtay niyad sami iyo dareen ah in dadaalkiisii midho dhalay. Inkastoo aanu ammaanin jirin malaha hadal yaraan darteed, haddana Raage wuu ogaa adeerkii inuu jecel yahay. Taa wuxuu ku ogaaday siyaalo badan oo ay ka mid yihiin isagoo aan weligii marna gacan u qaadin ama si qallafsan u canaanan, iyo isagoo ula hadli jiray sidii qof weyn. Rooble waa nin dhibaataysan oo asxaabtiisa tirada yari waxa uu isagu xiiseeyo ee doodaha fikirka iyo aqoonta ah lama xiiseeyaan. Mid walba inuu shaqadiisa uun ka adkaado ayaa dadaalkiisu ku dhan yahay. Wax akhrisnama laha oo xilligii waxbarashada ayaa ugu dambeysay. Wuxuu isagu ku kordhiyo mooye iyagu wax badan kuma kordhiyaan amaba kuma kordhin karaan. Marba aragti uu isagu beri hore ku dheliyey ayay wax cusub uga dhigaan, oo inta ay soo celceliyaan iyadoo aan dux iyo damac midna lahayn dib u soo celiyaan. Nacdali kortagu maxay barteen, maxayse akhriyeen, ayuu isku hiifaa. Sababtaas ayuu Raage wehel aqooneed uga dhigtay, oo marka uu arko isaga oo buug akhriyaaya wuxuu badanaa ku yidhaahdaa, "Marka aad dhamaysid ii sheeg." Kadib waxa uu wax ka weydiiyaa fikradaha ku saabsan buuggaas ee uu la dhacay ama uu la yaabay ama uu xataa fahmi waayey, bal sida uu arko. Waa ay kala duwan tahay waxaa la akhriyo in keli ahaan loo liqo iyo in dad kale lala wadaago. Mar kasta oo wax la wada falanqeeyo waxaa laga soo tuujiyaa miid dheeraad ah iyo macno maanka ku raaga. Doodaha qoraalada ku saabsan ee uu Raaga adeerkii ka helay garaadkiisa dheef badan ayay siiyeen, waxayna u noqdeen fursad uu waxyaalaha u akhriyo xagle kala duwan kaga eego. Qunyar qunyar ayuuna u helay bilaansho maskaxeed oo da'diisa ka weyn. Habeen habeenada ka mid a berigii uu dugsiga dhameeyey, goor caways ah oo uu magaalada ka soo noqday ayuu kula kulmay Rooble oo daaradda ku naacusanaya. Wuu la fadhiistay, cabaarna way sheekaysteen. "Weliba waxaad ku tala jirtaa inaad duuliye noqotid?" ayuu weydiiyey adeerkii. Waxaa la isla xasuusan yahay intii uu yara oo dhan inuu sheegi jiray duuliye inuu noqdo inuu doonayo, waana sidai aabihii kusoo kala tageen. Waxayse ka baxday gooraanu ogeyn. "Maya adeer, waxaan xiisaynayaa inaan bare noqdo." Bare? Raage oo mooday odaygii fikradda inuu ka naxay, hadal habboona raadinaya, ayuu Rooble raaciyey. "Waa xirfad sharaf leh. Waxa uu qofku xiisaynayo ayaana muhiima. Ma jirta wax ka weyn oo aan ku faani lahaa inaan arko adiga iyo Leyle oo jaamacad ka baxay oo shaqaysanaya." Halkaas aynu kusoo koobaynaa xalqadeenan caawa. Inta aanan idin sagootiin ka hor, waxaan doonayaa inaan idla wadaago fikrad ah dhiganahan inay ka buuxaan afkaar fara badan oo laga yaabo inay diinta Islaamka ka soo horjeedo amaba ay ku jeesjeesayso. Yaan loo arkin inaan anigu afkaarta aaminsanahay amaba aan soo gudbinayo oo aan suuq u raadinayo, balse waa afkaar ku jirta kitaabka oo aan meelaan ka mara waayey, inta aan ka tegay amaan ka boodinina ay badan tahay.